Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidanka Kenya ay ku leeyihiin xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inay jiraan maamul goboleedyo kale oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan.
Taliyihii saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo dhaawac culus ka soo gaaray askari rasaas ku furay.
Wasiiro ka socda maamulka Somaliland oo booqasho ku tegay Taiwan.
Booliiska Somalilandna waxay sheegeen inay dad u xireen dil ka dhacay magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa xoolaha oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo.
Khasaaraha ka dhashay weerarada Yuhuudda ku qaaday Gaza oo kordhay.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warkeena uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo Calaadan Axmed iyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Markaana kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran.
Aanu ku bilownay wararka aan ka helino magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxay sheegayeen halkaas uu ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kadib markii halkaas uu ka degay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haatanna dowladda dhowaan u magacaawday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo oo markaasi Jubbaland ay kasoo horjeedo. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii magaaladaasi uu ka degay Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Cabdirashiid Janan uu ka degay magaalada Beled Xaawo, taas oo keentay in ciidamada Jubbaland ay si kulul ugu hirmaadaan imaanshaha Cabdirashiid Janan. Rasaas xooggan iyo hubka culus ayaa laga maqlay qeybo badan oo magaalada ah, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan weli si rasmi loo xaqiijin karin tirada dhimashadii dhaawaca. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen qeybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan aagagii lagu dagaalamay, inkastoo weli aan si rasmi loo xaqiijin karin. Waxaa la sheegay in diyaaradda helikabtar uu la socday Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay taliyaha NISA ee Jubbaland halkaas ay ka degtay, taas oo keentay in ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaa jooga ee si kulul uga caroodeen, ayna rasaas xoogan iyo sidoo kale dagaal ay kala hortageen diyaaraddaas Cabdirashiid Janan uu ka soo degay, islamarkaana magaalada Beled Xaawo haatan uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah. Xiisad culus oo ka latay imaanshaha Cabdirashiid Janan ee magaalada Beled Xaawo ayaa halkaa ka taagan, iyadoona weli aysan jirin cid ku baxday dagaalkaas. Mana jirto wax war oo ilaa hadda si rasmi ugu soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka qarxay magaalada Beled Xaawo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee galbinaya Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland ee dowladda Soomaaliya dhowaan halkaas u magacooday. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan u muuqata inay cerka isku sii shareerayso, iyadoona wararka soo baxay ay sheegaya in durbadiiba Cabdirashiid Janan saameyntiisa siyaasadeed ka bilaabatay gudaha magaaladaasi.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ee ku taala deegaanka Odow oo hoos yimaada ama hoostaga deegaanka Raaskamboni oo ku yaala soodinta u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka ayaana tilmaamay in halkaasi uu ka qarxay kadib markii weerar culus ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in markaasi halkaa la isku adeegsaday dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la xaqiijiyey in dab xoogan uu ka kacay xerada la weeraray, taasoo sababtay sida la sheegayo inay gubtaan teendhooyinkii lagu keedin jiray sahayda ciidamada Kenya. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas, iyadoo aysan jirin wax war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Kenya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo ka hadlay weerarkaas ay la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Odow ee gobolka Jubbada Hoose.
Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu sheegay inay jiraan maamul goboleedyo kale oo doonaya in Soomaaliya ay ka go-aan, haatanna Somaliland ay maqan tahay. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho uu kula hadlayay qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa sheegay marka laga soo tago Somaliland uu sheegay in warkeedu cad lahay ayna dooneyso inay Soomaaliya ka go'do inteeda kale, ayaa wuxuu sheegay inay jiraan kuwo kale oo aamusan, kuwaasina yihiin kuwa ka daran kuwa qeelinaya oo Somaliland markaasi maamulada kale Puntland iyo Jubbaland uu kala jeedo. Wuxuu sidoo kale sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in dadka Soomaaliyeed la kala guuguyo, islamarkaana midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid loona baahan yahay in la adkeeyo.
Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta Mushkiladaha ama hortaagan caqabadaha waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii maanta waxaynu u baahan nahay inaynu ilaalino midnimadiisa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayuu ahaa oo markaasi sheegay inay jiraan maamul goboleedyo markaa doonaya inay ka go-aan Soomaaliya, taa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, taliyihii saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa dhaawac culus uu kasoo gaaray askar rasaas ku furtay, sida wararka la helayo ay sheegayaan. Waxaana warkan Garowe kasoo diray Siciid Xasan Faarax.
Taliyihii saldhigga degmada Eyl ee gobolka Nugaal Axmed Abshir ayuu xalay saldhigga degmadaasi ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka booliiska ee degmadaasi, waxaana la sheegay in falkaasi uu dhacay sakhdii dhexe ee xalay xilli uu saldhiggaasi ku sugnaa taliyuhu. Sarkaal ku sugan degmada Eyl ayaa laga soo xigtay in taliya Axmed Soodhe oo gudaha saldhiggaasi hurday uu qori ula galay askari ka tirsan booliiska, islamarkaasina uu rasaas kala dhacay labada lugood, kadibna goobta iskaga baxsaday oo aan weli gacanta lagu dhigin, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee degmadaasi. Dhaawaca taliya Soondhe oo markiiba dhakhtar loola cararay ayaa la xaqiijiyey in uu lug ka jaban yahay, waxaana dhaawiciisa loo soo gudbiyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo xaaladiisa caafimaad, sidaanu ka soo xiganay saraakiil booliisa oo ka tirsan degmadaasi. Ilaa iyo haatan xog sugan lagama helin sababta ku kalliftay askariga falkaasi uu sameeyey, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobayo eedaysanaha maadaama uu goobta ka baxsaday, si loo sameeyo baaritaan kadibna loo gudbiyo sharciga. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaanu ka waraysanay sida ay wax u dhaceen iyo baaritaanka halka uu marayo, waxaase uu noo sheegay in baaritaan weli la wado, balse aansan xog rasmiya lasoo gudbin, arrintaasina ay dhacday xalay sakdii dhexe loona geystay taliyihii saldhigga degmadaasi Eyl ee gobolka Nugaal.
Dhacdo yaroo xalay dhacday oo taliyihii booliska lagu dhaawacay oo nin kaloo ciidanka booliska ka tirsan lagu dhaawacay maaha, wax kaloo haddee degmada dhibaataha ka jidhaa ma jidho. Dee nabadgelya weeye, aad iyo aad baa loogu fiican yahay degmada. Dhacdadaasuna xalay dhacday lama filaana bay ahayd, waxa dee maaragtay sababahoo loo iilinayana ma jiro. Taliya anigu nin ciidanka ka tirsan booliiska oo dhalinyaro ah baa baarihii 12-kii xalay taliyihii hurde qori la dul yimi, dabadeedna xabad buu wuxuu kaga dhuftay labada lugood. Ninkaas lugina waa jabtay, lugna xabaddu waa ka dustay. Isbitaalka loola cararay, haddii halkaas maaragtay dhiig joojin iyo wax loogu sameeyena, dabadeedna Garowaa loo soo qaado. Ilaa iyo iminka waxay isku qabteen cid haysta ma jiro. Dadkii xogogaalka ahaa oo ciidanka booliiska ka tirsanahay meesha joogay ma aysa sheegin wax hadala xataa oo ka dhexeeyay, laakiin wax u qarsoonaa garan mayno. Iyagu hadeer dadkii haddaan waraysanay waxay sheegeen oo dheheen xataa hadal baa ka dhexeeyay ma maqal. Saldhigga gudihiisa weeye. Ninkaana hurdabu qori la dul yimi, niman waardi, laba nin oo waardiyaaba iridda joogay. Ninkaanuna dee magaalada xagga magaaladu ka yimi, nin booliiska ka mid a buu ahaa. Hadduu soo galayna taliyaha hurdabu wuxuu ku dhuftay xabadii, hadduu ku dhuftayna wuu baxay. Nimankan iridda joogaana dee xabadda unba iska maqleen, ma dareemin sida maaragtay iyo waxa meesha ka dhacay. Xabado badanna ma ahayn sida ay sheegeen ciidankii meesha joogay. Marka isagiina hadda adigu waa raadintiisi baa lagu jiraa, gacan laguma dhigin.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyihii gobolkaasi la dhaawacay, islamarkaasina uu dhaawacay nin ka mid a dhallinyarada deegaankaasi oo dhaawiciisa markaasi loo soo qaaday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo aan ilaa iyo hadda la garanayn sababta loo beegsanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee degmadaasi, islamarkaasina ay u dhaawacayaan dhallinyarada deegaankaasi oo markaasi aan la ogeyn khilaafka rasmiga ah ee ka dhexeeya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wasiiro ka socda Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay booqasho ay ku tageen Taiwan oo markaa dhulweynaha Shiinaha ka tirsana. Burhaan Diine Faarax ayaa ka waramaya.
Sida ay baahiyeen warbaahinta qaar ee caalamka, xubno ka tirsan maamulka Somaliland ayaa gaaray magaalada caasimadda oo ah Taiwan ee Taipei la yidhaahdo, halkaas oo iga bilaabanayso booqasho 5 cisho qaadanaysa oo xubno ka tirsan maamulka Somaliland ay ku joogayaan. Wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa cadadkiisi maanta lagu daabacay in wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo xubno kale uu ka mid yahay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland Axmed Hurre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo madaxtooyada Somaliland ka tirsan ay xaddi tageen magaalada Taipei oo caasimad u ah Taiwan. Safarka waxaa lagu sheegay ujeedkiisa inuu yahay xoojinta xiriirka dhexeeya labada maamul. Wargeyska aanu xiganayno ee Addis Standard ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Taiwan ay garoonka diyaaradaha magaalada Taipei kusoo dhoweeyeen wafdigan ka socday Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo booqashada madaxda Somaliland ay ku tageen dalkiisa, waxaana uu ku sheegay inay qayb ka tahay hanaanka dhismaha xiriir diblomaasiyadeed oo labada dhinac dhex mara iyo sidoo kale wada shaqayn caalami ah. Labada dhinac ayaa sheegay inay wadaagayaan arrimo ay ka mid yihiin raadinta madax bannaanidooda, dimuqraadiyadda, ilaalinta xuquuqul insaanka iyo qodobo kale. Waxaana ay qayb ka tahay horey inay sidaan oo kale heshiis labada maamul u gaareen oo la xiriira arrimaha sugidda amniga xeebaha, taakulaynta dhinaca tamarta, waxbarashada iyo caafimaadka. Taiwan waa maamul weli ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, hase ahaatee doonaya inuu ka go'o dhulka Shiinaha, welise aan wax aqoonsiyo helin. Halka Somaliland oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya ah iyana tan iyo 1991-kii ay doonaysay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'do, laakiin iyadana aan weli aqoonsi helin.
Booliska Somaliland ayaa sheegay inay dad usoo xireen dil ka dhacay magaalada Hargeysa oo loo geystay laba nin gudaha suuq ku yaala magaalada Hargeysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Booliska maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay halka ay marinayaan baaritaanadooda ku aadan baadigoobka nin dhowaan dil ka geystay magaalada Hargeysa, kaas oo laba dhallinyaro ah ku dilay boostaje baabuurta laga raaco oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa. Saraakiisha booliska maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo qabqabteen dad lagu tuunsan yahay inay la shaqaynayeen ninkii dilka geystay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in booliska weli ay wadaan baaritaanadooda iyo sidoo kale dadaalada ay ku soo qabanayaan ninkii dilka geystay oo ilaa haatan aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay. Sidoo kale booliska maamulka Somaliland ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inay la shaqeeyaan laamaha ammaan, islamarkaana ay la wadaagaan macluumaad kasta oo horseedi kara in gacanta lagu soo dhigo ninkii dilka geystay oo ilaa haatan asagu baxsada. Waa kuwaan qaar ka mid ah saraakiisha booliska maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay.
Dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Ciidanka booliisku ilaa hadda baadhitaanka u wado waxaa lagu ogaaday in halkaa basaska nin madaxiisa qariyey oo koofiyad ama cimaam wax soo xidhay isqarinayay oo dhallinyaro lagu sheegay, labadaa marxuum oo bas saaran inuu toogtay toos, xabad toos oo bistooladeed uu ku toogto, labaduba ay madaxa kaga dhacday, dabeetana uu halkaa cararay. Ilaa hadda ciidanku baadhitaan bay wadaan, dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan. Waxaanu ku rajo weynahay in si deg deg ah aan ummadda ugu soo bandhigi doono gacankudhiiglihii rasmiga ahaa, ama iyadoo gacanta lagu hayo ama aqoonsigiisoo buuxa. Dabcan falku siduu u dhacay fal qorshaysan buu ahaa. Falka qorshaysanana raadgadasho iyo waxbuu sameeyaa si aan dhaqso loogu qaban ama loo ogaan gacankudhiigluhu markuu arrinkaasoo kale samaynayo. Wakhtigan dilku dhacay wuxuu ku beegnaa salaadii cishe, masaajidadaa lagu jiray.
Inay baadhisteeda ay wadaan laga bilaabo 21-kii bisha oo habeen hore ahayd oo markii falku dhacay ahayd ilaa saacadda aan joogno, inaan ciidanka bileysku, hadday taliya ciidan tahay, hadday inta u hooseysa tahay, inayna ka fadhiisanin, kuna rajo weynaa inaanu gacanta ku soo qabno haddii aan la yidhaah. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa inay horta balbaadhista ka warsugaan. Wax walba waxay naga horeeya markiiba miidiyaha lala dhex yaacaya.
Halkii baadidii lala dooni lahaa dadka ama bilayska, nin kasta oo Somaliland awal waxaanu ku fiicnay, nin kasta oo Somaliland wuxuu ahaa bilays, laakiin waxaad moodaa iminka inaa intii xumay ay badan tahay oo markaaba sida xun loo turjumayo. Dadweyne waxaan u sheegaynaa inta wanaagsan.
Waxay ahaayeen saraakiisha laamaha amniga maamulka Somaliland oo markaa ka hadlayay dadka ay usoo xireen dil ka dhacay magaalada Hargeysa, wuxuuna u dambeeyey warkii wariyahena Daahir Abshir Xasan. Markaana haddii aan eegno, qaar ka tirsan ganacsatada suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warmaya.
Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in dhulboob lagu hayo, islamarkaana ay boobayaan dad ganacsato ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dadkani oo iskugu jira haween, rag iyo sidoo kale dad kale oo ku dhaqan degmada Heliwaa waxa ay sheegeen in muddo ah ay dhibaatooyin fara badan ay kala kulmiyaan shakhsiyaadka danaha gaarka wata ee iska horkeenaya dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal, islamarkaana suuqii in muddo ay ku ganacsanayeen haatan la doonayo in cagacagaf la geliyo. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada.
Waxaan cabasho ka nahay niman burcad dhuleeda oo ka dhashay warshadda dhiigga suuqa xoolaha. Nimankaasaan cabasho ka nahay. Dadweynaha xaawaladii masaakiinta waa kuwaanaha waxay degan tahay afar qofood, shan qofood, 10 qofood aa boos degan. Booskii nin lacag haystaa waxaa yidhi anaa gadahaayo, ayakana burcad dhuleedina waa kaa gadaynahay dhaheen. Dadka meesha ku noolaay xaa loo fiirshay, dadka meesha ku noolaay oo deganaay oo ilmaha masaakiinta usoo soofay meeshu usoo shaqo tagaayay, nimaa waxaa yidhi anaa gadanaayo. Nimankii burcadhuleedaana waa kaa gadnay ay yidhiin. Waa saasay wax lagu gadowhayaa. Dadka masaakiinta ahay meesha laguma soo darin. Dadka waxaa la rabaa annaka dadkaasaan cabasho ka nahay burcadhuleeda. Waxaan cabasho u nahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, mataqaanaa guddoomiyaha oo gobolka Muungaab. Dadkaasaan cabasho u nahay inay burcadhuleedaas nagala qabto. Dadkan masaakiinta oo meesha ku nool oo qof mataqaanaa ilmo yatiina usoo sooftay, qof mataqaanaa idoo waayeela meesha isaga nool oo mataqaanaa wiilay iska haddee rabto, dadka mataqaanaa dadkaas masaakiinta aan mataqaanaa oo cabashayaan oo cabahayaan nahay annaka. Aniga hadda waxaan ku lahay maqaasiinaan ku lahay meeshi jidaa kugu yimidaa layidhi, saasaa aan ku jafay gurigeyga. Waxaa la rabaa inay mataqaanaa dadka haddii dowladda ay dhulka muraadka leedahay, dadka meesha degan inay mataqaanaa loo sharciyeeyo, saamina laga qaato. Kow, waxaa dadkaas burcadbudeedahaa burcadhuleedan cabasho ka nahay. Waxaana cabasho u nahay dowladdeyna, madaxweynaheyna, ra'iisul wasaaraheyna.
Annagoo ah suuqa Daryeel kasoo horjeedkiisa badareyda degan oo lagu gado caanaha, badarka, qoryaha, dhuxusha lagu gado, cabashaana cabasho waxaan ka nahay niman magafayaala oo dalaaley iyo isugu jira ganacsato. Nimankaas magafayaashaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho u nahay dowladdeenna sharafta leh, madaxweynuhu u horeeyo, duqa magaalada, taliyaha ciidamada, midka ilaa guddoomiye waaxeedan cabasho u nahay. Aan cabasho u nahay magafayaashaasaan cabasho ka nahay. Hooyooyinaan nahay, dad waayeelahaan nahay, ilmaan nahay, agoomaan korsannaa, kuwa waayeelaa nugu jira, kuwaan ciyaalkeena shaqa ma leh. Cabashaan nahay, si dugooniyo in naloo soo fiiriyaan rabnaa. Waxaan ka soo horjeednaa suuqa Daryeel, suuqa Daryeel aan ka soo horjeednaa.
Anaka 24 saacadood shaarka dowladdaa nagula dhacaa, nagula bililiqaystaa. Maxaan ku idhaahdaa, 24 saac cunug yar oo anaka ilmahaynoo kale ah oo cunug yar ah aa weli gaarin sanadka 22 gaarnaa shaarka dowladda nagu dhacay. Asagoo maxaa ku idhahdaa hawqar afka naga gelinaa 24 saac. Anaka waxaa cabasho u nahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gadoomiyaha gobolka Banaadir.
Nagala qabto gadoomiyow, naga qabo madaxweynew, na maqal ra'iisul wasaaraha caloosha jilcan oo baariga ah. Walaalow, adigaa muslima, adigaa muslima, adaa ashaada, adigaaba ku rabnaaba, na maqal ra'iisul wasaaraha, na maqal.
Ra'iisul wasaare na maqal, gadoomiyaha gobolka na maqal, xildhibaankayno na maqal, madaxweyne na maqal. Masaakiinta ah loo daneeyo, Ilaahay laga baqo, yoomal qiyaama adinkaa idinla weydiina waxaa halaysiin. Naga qabta niman waa noo jooga suuqa, intay suuqa ka lacagaysteen annaga afartaha lacag ugu geynoo dhahaya guryaha annagaa gadanay ka guura. Naga qabta.
Dowladda garbaheeda.